Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamiyey walaalahayga Soomaaliyeed meel kasta joogtaan. Maanta idinma wado madadaalo iyo wax idinka qosliya. Waxaan idin wadaa masaajid maarata oo muddo ku dhawaad 4 sano ah iyo hadday ka badneenbo oo qabyo ah oo ku yaalo xaafadda loo yaqaano Bacweyn Guudka. Reer Kismaayo aad u yaqaanaan. Marka masaajidkaasito oo muddo 4 sano qabyo ah ayaan waxaa idinla jeclaystay inaan idiin soo gudbiyo, maadaama maarata oo kheerka maarata in la faafiyo aad ay u fiican tahay. Marka masaajidkaasito dhismihiisa qof alal qofkii ka qayb qaadan karo, hadday noqoto lacag, hadday noqoto farsamo maarata qofkii garanayo oo ku caawin karo, hadday noqoto inaad muuqaalka aad share gareysid maarata adi oo walaalahaaga kheyrka jecel aa u share gareyn kartid. Marka wax alla waxa awoodid sadaqa ay kuu tahay, insha Allahu tacaala. Hadal badan hama bulshe, muuqaalka dhamaysta insha Allah.
Masjidka 4 sano ayuu micnaha qabiyo yahay, 4 soon waay. Haddii Ilaahay idmo, walaalaha muslimiinta waxaan u sheegaynaa in ay qabyadan naga dhammaytiraan. Baahi ayaa noo hayso. Wuxuuna u dhexeeyaa Bacweynaha, xaafadda Bacweynaha in masjidka wuxuu u dhexeeyaa xaafadda Midnimo inta u dhexayso waaye. Masaajidkii aad iyo aad ayaa baahi loogu qabaa. Hadda waa noola daboolay. Haddeertaan albaabadii ayuu micnaha albaaba la'aan uu yahay, cagadhigiyaa maqan, qaybta weysadayaa maqan. Haddii Ilaahay idmo, waxaa dhiman salaaxmadayaa dhiman, insha Allahu tacaala, safiitada ayaa dhiman. Bisha Ramadaan waan galnay. Ramadaankan afar waayay intuu macnaha masaajidkan hadday hore jingadu ahaa. Jingadii gabar muslimad ah ayaa micnaha waxay tiray: "Jingadan waa idinka burburinaya, dhagaxa ayaan idinkaga dhisaa." Dhagaxii intaan ayad ayay soo waday. Hadeertaan dhagaxa markay gaarsiisay 3 mitir, waxay ku dhahday: "Bas waa, aniga ma awooday intaan wax ka badan." Haddana kadib walaalaha muslimiinta dad ka mid ah ayaa imaaday, masjidkii waynoo dabooleen. Hadeertaan daboolkii ayuu taagan yahay. Inta dhiman, walaalaha muslimiinta iyo inta muxsiniinta ah waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa in masjidkii ay noo dhammaytiraan. Soonkii afaraad ayuu mari hayaa, baahidiisna waa la qabaa. Masjid la'aan ayaana haysa xaafadda, insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.